الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu nicmeeyey ee faraha badan, Allah ku mahadsane, waxaa ka mid ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan ee Ramadaanka uuna soo gaarsiiyey, siiba habeennadii ugu dambaysay ee bisha ee ugu khayrka badnaana soo gaarsiiyey. Nicmadan waa nicmo weyn. Dad badan ayaa nicmadan loo garanin. Nacam, dad badan ayaa nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u qadarin, dadkaasoo Ramadaankii hore nala soo soomay, haddana aana nala joogin oo daarta adduunye ka guureenoo ila daari alaakhira u guureen. Daartan daarulcamal ayay ka guureen dadkaas, waxay u guureen ilaa daari aljazaa'i waalxisaab. Lama soo koobi karo inta Ramadaankii hore nala soontay een hadda nala joogin. Bal iska badaaye, dad bilow bishan Ramadaanka hadda aan ku jirno dabayaaqadeeda bilowgii nala soo bilaabay soonka ayaan maanta noolayn, ee Ramadaanka dhexdiisa la oofsaday, loona qadarin inay dhammaystirtaan. Annagana xaalkeenna wuxuu noqon doono Ilaahay baa ogsoon. Saddexdan maalmood ama labada maalmood ee hadhay ma dhammaysan doonnaa mise maya, ma garanayno. Ilaahunbaa garan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr inoogu khatimo. Macaashir almu'miniin, shalay unbay ahayd markaan bisha soo dhoweynaynay, aan isu marxabaynaynay. Bishii way noo bilatay, habeenadeedii iyo maalmaheedii oo dhan baa tegey, wax ka haray baaba iska yar, 3 beri ama 2 beri. Arrinkan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cimrigeennana inuu sidaan u degdegayo, dhammaanayo. Maalin un baan Ilaahay hor istaagi doonnaa oon adduunyadan ka guuri doonnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, adigu waxaa tahay mid dhibaatoonaya oo kadeedmaya ilaa Rabbiga aad kala kulantid, waana la kulmi doontaa Rabbigaa weya. Ikhwaani, bishan Ramadaan waxaa lagu tirinayaa furasta iyo jaansiga aada u weyn, furasta iyo jaansiyada waaweyn ee Rabbi inuugu nicmeeyayay ka mid tahay inaan nafteenna wax ka beddello, sida hore aan ahaan jirnay wax iska beddello, akhlaaqdeenna aan saafi yeelno, dhaqanka xun iyo caadooyinka xunna aan ka tagno. Qofka muslimka ahi bishan dhexdeeda tababar ayuu gelayaa, wuu laylismayaa. Sabarka iyo nafta oo la xakameeyo, daacada oo la badsado, iimaanka oo la cusboonaysiiyo ayuu naftiisa ku laylinayaa, ku tababarayaa. Xaalkiisii hore ee khafladda ah, mooganaanta, uu ka bedelo oo nin foojigan oo daaco Rabbi u soo jeeda inuu noqdo weeye. Bishan Ramadaan waa madraso dadku ay tarbiyadooda ka qaadanayaan, oo marka tarbiyada laga qaadanayo waa akhlaaqda wanaagsan iyo macaasida iyo xumaanta oo laga dheeraanayo iyo acmaasha xunxun. Nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiid ka sugan Wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Akhrajahu albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayra. Qofka aan ka tegin hadallada xunxun iyo falka xun, Ilaahay soonkiisa cuntada uu ka tegey iyo cabbitaankiisa uu daayey danka ma leh. Qowlu zuur waxaa soo hoosgelaya almacaasi alqowliya, macaasida qowliga ee lagu hadlayo ayaa soo hoosgelay qowlu zuur. Waalcamala bihina waxay shamlin oo waxaa soo hoosgeli almacaasi alficliya, macaasida falka la samaynayo weeye oo ficilka laga samaynayo. Xadiidkan macnihiisa waxaa weeye qofka aadaabta la doonayo, aadaabta soonka la doonayo, qofka aan aadaabtaas ku sifoobin oo macaasiya alqowliya walficliya la yimaada, soonkiisa ixtiraami waaya, wuxuu gaarayaa marxalada nebiga uu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo ah in soonkiisa uusan ka helaynin ajar, hawaabna laga siinaynin soonkaas, gaajadaas iyo oonkaas iyo haraadkaas. Dimadiisa iyo qortiisa haba ku beri noqoto oo ninkaasi macaasida qowliga la yimid ama ficliga la yimid la dhihi maayo qalaa lagugu leeyahay maadan soomin lagu dhihi maayo. Soon ahaan wuu ka dhacay, dimadiisana way ku beri noqon, laakiin wax ajara oo hawaaba oo looga qoraya ma leh, Ilaahay danka ma leh. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: alsiyaam junna, soonku waa gaashaan, xumaantoo dhan baa laysaga dhigayaa. Nebiga wuxuu nala teliyey: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiinna maalinka uu sooman yahay, falaa yarfuth, yuusan xumaan samaynin, ku hadlin, rafdigu hadal xun ama jimaac yuusan la imaan, walaa yaskhab, yuusan qaylin. Fain saabahu axadu aw qaatalah, haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul inii imru'un saa'im, ha ku yidhaahdo anigu qof sooman ayaan ahay. Oo soonka ayaa ninkan beddelay. Ninka ku dulmiyey ama dulmi kuu geystay, almucaamala bilmithli waa la ogol yahay, wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Laakiin qofka soomani yacnaa ka aargudan maayo, inta uu ku sameeyey ku samayn maayo. Haddii qof uu caayo, uu ku gardaroodo, jawaabta uu bixinayo waxaa weeye: inni imru'un saa'im. Soonka ayaa akhlaaqdiisa beddelay, dhaqankiisii hore oo dhanba beddelay. Ikhwaani, bishan Ramadaan waa shahru lqur'aan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Waa bisha Ilaahay qur'aankiisa uu soo dejiyey. Soo dejinta maxaa laga wadaa? Qur'aankii ugu horreeyey bishan Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Habeenka Laylatulqadri ayuu Rabbi soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, inaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Tafsiir kalena waa ku jira, ama isagoo jumlatan waaxid ayaa kor laga soo dejiyeyna waa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishatan bishan Ramadaan haddii Ilaahay haleeshiyo uu soo gaaro, Qur'aanka aad buu u danayn jiray, ihtimaamkiisa oo dhan buu saari jiray. Qur'aankuu akhrinayaa, Jibriil ayaa la diraasaynaya oo la subcinaya, la akhrinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacnaa bil kastoo Ramadaana sanad kasta Hal mar ayuu Qur'aanka u bandhigi jiray Jibriil, yaana ku dul akhrin jiray, laakiin sanadka u dambeeya ee uu dhintay la oofsaday, carada calayhi maratayn, laba mar ayuu u bandhigay. Ahlulcilmi waxay xadiidkan ka qaateen qof kastoo muslima, gabarh kastoo muslimada waxa u habboon inay Qur'aanka diraaseeyaan oy akhriyaan oy ku dadaalaan xifdigiisa iyo tilaawadiisa. Maxaa yeelay salafuna saalix aad bay u danayn jireen Qur'aanka bishan Ramadaan. Sidii hore ay ahaan jireen meehee, qiraa'adooda way bedeli jireen oo aad bay u akhrin jireen. Marka bisha Ramadaan hadday u bilato, aqbaluu cala alqur'aan, Qur'aankay qaabili jireen. Sayidina Cuthmaan radia allaahu canh kaana yakhtimu kula yowmin fii Ramadaan, maalin kastoo Ramadaan Qur'aanka ayuu khatimi jiray. Imaamu Maalik raximah allahu tacaala idaa dakhala shahru Ramadaana awqafa duruusa alcilm, duruusta cilmigoo dhan buu joojin jiray, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Imaamu Shaafici laba khatma ayuu lahaa yacanaa maalin kasta, bimacnaa Qur'aankuu khatimi jiray fi alyowmi walleyla maratayn. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan la yaabno, see laba mar loo khatimi karaa habeen iyo maalin? Culimmadu waxay yidhaahdeen raximahum ullah, waxay dhaheen arrinkan aad buu u fudud yahay. Yuu u fudud yahay? Fii xaqi alxaafid almutqin almaahiri bilqur'aan. Qofka xaafidka ah, Qur-aanka xifdisan ee Qur-aanka sugay oo itqaaniyey, aadka u yaqaana Qur'aanka, aad buu ugu fudud yahay. Hadba qofka sida uu qiraa'ada Qur-aanka u isbaro carabkiisa u fududaanaya. Alimaam Abu Xaniifana arrinkaas oo kale unbaa isagana laga wariyey ee Imaamu Shaafici laga sheegay. Azuhriyu raximah allahu tacaala Ramadaanka hadduu u bisho wuxuu dhihi jiray: inamaa huwa tilaawatu alqur'aan wa itcaamu aطacaam. Dhaqankooda marka saas ayuu ahaa. Qiraa'adoodii hore way bedeli jireenoo sidaan ayay ku bedeli jireen. Marka waxaa habboon inaan ku dayanno salafkaas, aanna ku dadaalnoon badinno qiraa'ada Qur'aanka. Bisha waxaa ka haray baaba iska yar, maalin ayaa 2 maalmood baan rabaa ama saddex. Marka shahru Ramadaana huwa shahru alqur'aan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka qof kasta waxaa u habboon inay bishaanu ayna dhaafin isagoon Qur'aanka mar khatimin ama ka badan. Dad yacanaa hal mar ka badan khatimayaan ayaa jira oo dadaal badan, laakiin ugu yaraan hal mar waa inaad Qur-aan ka dhammaysaa. Haddii marka Qur-aanka saa qiraa'adiisa loo badinayo, salafkuna ay sidaan ahaan jireen haddaan soo sheegnay, xadiid baa haddaba naga hor imaanaya. Waa xadiidka Cabdullaahi bni Camr uu wariyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min halaaثin. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Yacnaa ma fahmayo qofkii Qur-aanka ku akhriyo ku dhammeeya 3 beri wax ka yar. Xadiidkan sanadkiisa maqaal ayaa ku sugan. Wa calaa taqdiiri hubuutihi, haddaan qadarno inuu sugan yahay, ahlulcilmi way ka jawaabeen xadiidkan. Waxay yidhaahdeen: yustathnaa min dalik almawaasim alfaadila. Arrinkan waxaa laga soo reebayaa mawaasimta iyo awqaadda fadliga badan ayaa laga soo reebayaa, mithla shahri Ramadaan ayaa laga soo reebayaa. Alxaafid Ibnu Rajab raximah ullah wuxuu yidhi: inamaa warada annahyu can qiraa'ati alqur'aani fii aqala min halaaثin waxaa weeye cala almudaawama, waa qofkii daa'imaya, cala almudaawamati calaa dalika wey nahyigaas wuxuu yanaa waxaa laga wado.
Nahyigaa soo arooray in Qur'aanka 3 beri wax ka yar lagu dhammaynayo waxaa lagu fasirayaa waa qofkii daa'imaya ayuu yidhi. Fa ama alawqaat almufadala, awqaadda fadliga badan, ka shahri Ramadaan buu yidhi, sida bisha Ramadaan, khusuusan allayaali alatii yutlabu fiiha leylat alqadr, siiba khaas ahaan habeenada la raadinayo leylat alqadri, aw fi alamaakin almufadala, ama amaakinta makaanada dhulalka fadliga badan, ka Makkata liman dakhalaha, Maka qofkii soo galay oo min gayri ahliha, wuxuu yidhi fayustaxabu alikhaaru fiiha min tilaawati alqur'aani iqtinaaman lilzamaani waalmakaan. Waxaa la sunneeyey buu yidhi oo la jeclaystay in awqaaddaas fadliga badan iyo amaakintaas mufadalada ah qiraa'atu alqur'aan la badiyo ayaa la jeclaystay buu yidhi, si looga faa'iidaysto zamankaas fadliga badan iyo makaankaas fadliga badan. Marka sida waxaa yidhi oo kale Imaamu Axmed baa yidhi iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo kayrkooda oo aimada ka mida. Marka Ramadaanka qofku waa inuu isbedelaa dhaqankiisii hore iyo siduu ahaan jiray, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u makamiyeyoo shayaadiintoo dhan buu ka xirxiray, albaabada janno ayuu u balliqay, abwaabada naartana hee Ilaahay wuu ka xiray. Marka Ramadaan waa fursa litagyiir, fursad iyo jansi weeye oo qofku uu isku bedeli karo. Dunuubta la dhaafaya, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Dad badan ayaa naarta laga xuraynaya. Marka de asbaabtoo dhan baa u fudud inuu isbedelo, albaabada ballaqan keliya waxaa haray un qofka niyadiisa inuu wanaajiyo, go'aan adagna uu qaato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaalmaysto. Marka qofka aan Ramadaan isbedelin goormuu isbedeli doonaa? Ramadaanku wuxuu fursad iyo jaas u yahay qofkii salaadiisa dayici jiray, awqaadda aan ku tukan jirin, ama ka seexan jiray, ama aan hagaajin jirin markuu tukanayo kawinayo oo intuu madaxa dhulka ku dhufto ku kawiyo bilaa tuma'niinatin kanaqri lghuraab samaynayo ayuu furso u yahay. Salaaddiisuu hagaajinayaa, khata'ii iyo wixii uu ku jiray ayuu ka fogaanayaa. Xadiid baa nabiga ka sugan sala allahu calayh waali wasalam. Nabiga waxaa la tusiyey nin madaxiisa la bashaaqayo, la burburinayo, dhagax lagu burburinayo. Akhiiran ninkaas waxaa loo sheegay waa nin qur'aankii bartay haddana dayacay, salaadana ka seexanaya, salaadda waajibka ka seexanaya weeye ayuu yidhi. Marka naftayna inaan Ramadaankan aan laylino, khayrkan faraha badan, qiyaamuleylka, soonka, sadaqaadka aan ku laylino ayaa la doonayaa. Ramadaanku wuxuu fursad u yahay, jaansi u yahay oo uu isku bedeli karaa qofka lagu ibtileeyey inuu xaaraanta cuno, sida mukhadiraadka, waxyaalaha dadka waala iyo sigaarka, qaadka. Wuu ka haray hadda Ramadaan, naftiisi way ka hadhay, saa inuu ku daa'imaa la doonayaa. Maadaama maalinkii oo dhan ba iska daayey, habeenkana uu tukanayo, Ramadaanka kadibna inuu sii wato waayo, uusan wixii xumaa ee uu ku jiray uusan ku noqoninoo isbeddelkan hadda uu samaynayo uu ku socdo. Ramadaanku wuxuu fursad u yahay qofkii sadaqaysanaya, maalkiisa la baxaya, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam isagii oo marka horeba yahay midka dadka ugu deeqsisan, waxbixin badan, ayaa haddana Ramadaanka wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, markuu ugu deeqsisan yahay oo uu aad u waxbixinayo oo markuu Ramadaanka uu ku jiro weeye. Nebiga aan ku dayanno oo dhaqankeenna wax aan ka bedelno, masaakiinta iyo dadka baahan, aytaamta, qaraabada aan ka warhayno. Ramadaanku wuxuu furso u yahay qof kastoo towbad keenaya oo dembaabay, doonayana Alla xaggiisa inuu u laabto. Waa shahru tawba, shahru lmakfira.
Waayo Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeyee Ramadaan haddii la soo gaaro oo uu ahaado, sufidat ishayaaiinu, shayaadiintaa la xirxirayaa, iyo wamaradat ljinni, jinka kuwooda madax adag, wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naarta ayaa la xirayaa, falam yuftax minha baabun, hal albaabo albaabada naarta ka mida la dayn maayo isagoo furan, kulli waa la wada xiri. Albaabada jannada oo dhan baa la furayaa. Wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baabun, hal albaabo albaabada jannada ka midana la xiri maayo. Wayunaadii munaadin, qof dhawaaqayaa dhawaaqaya isagoo dadka khayrka ugu yeeraya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrka doonayow soo qaabil khayrkaa, dee fursaddu saalix bay kuu tahay. Shayaadiintii waa lagaa xirxiray, albaabadii naarta waa la xiray, albaabadii jannada laguu furiyey, maxaa sugaysaa? Wayaa baaqiya ashari aqsir, qofka doonaya xumaan iyo sharna ka gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, alla waxaa u sugnaaday addoommo uu naarta uu ka xuraynayo. Wadalika kullu leyla, habeen kastoo Ramadaana qayb ka mida addoommadiisuu Rabbi naarta ka xuraynaya. Ilaahay ha nagu daro. Fursaddan marka Rabbi subxaanahu watacaala na makamiyey oo na siiyey oo na soo haleeshiiyey, siiba habeenada ugu dambaysa iyo aakhirka khitaamka aan marayno, qofka Ilaahay soo haleeshiiya oo ka faa'iidaysan waaya, dee waa qof ayaan daran, qof shaqi ah weeye. Waa ka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waragima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu uma insalakha qabla an yugfara lah, waragima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu alkibar falam yudkhilaahu aljanna. Waxaa dulloobay oo sankiisa uu booroobay qof Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, yani nabiga lagu xusay magaciisa agtii, nabiga ayaa de isagoo maqlaya agtiisa magaca nabiga la sheegay oo lagu xusay, deetana uusan ku sallin. Qofkaasi waa qof dulloobay oo sankiisa booroobay oo dulli ku dhacay. Qofka labaadoo dulloobay waa qof bisha Ramadaan ay u bilatay kadibna ka dhammaatay isagoon loo dembi dhaafay, ka faa'iidaysanin waayo fursadda Ilaahay soo gaarsiiyey, ka khanimaysanin. Qofka kalena, qofka dulloobay waa qof labadiisa waalid iyagoo duqa soo gaaray Ilaahay soo haleeshiiyey, kadibna u baarinimo samayninoo sababtooda janno ku gelin. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Haddii Ilaahay labadaada waalid ku soo gaarsiiyo ama midkood, inaad ka ducaysato waayo, u baarinimo samayso, sababtooda aada janno ku gasho. Caasil waalidayn janno geli maayo. Marka sheekha isuganaya inaan dheereeyo garan maayo, halahan ayaan kelimadayda ku soo koobayaa oo waxaan leeyahay maalmahan yaree noo haray, haddii marka horena dee haafil la noqday, laga faa'iidaysan weeyey, laga faa'iidaysan weeyey oo qofku dadku ka faa'iidaysan waayeen, yaanan mooganaanin, yaanan ka haafil noqonin. Fursaddan yaree soo harta aan juhdigeenna, dadaalkeenna aan sii labalaabno. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa soonkeenna, qiyaamkeenna, sadaqaadkeenna iyo cibaadada iyo daacadaan samayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Kuwa loo dembi dhaafo naarta laga xureeyana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu daro. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.